La dhaqanka dumarkiisa mid aad iyo aad ugula yaab badan oo aad ugu wanaagsan baa ayuu ahaa la dhahdaa. Kuma nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa mid wejigiisa uu nuurayo, hadii jalaal uu nuurku ka sareeyo. Socodkiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhexeeyey deg deg iyo qunyar ayuu u dhexeeyey, meel dhexaad ayuu ahaa. Waxa uu ahaa asxaabtiisa mid gadaasha ka socda, uu daba socon jiray, ma uu hor socon jirin. Ciddii ka hor timaada nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu kula degdegi jiray salaanta, isagaa kaga horreyn jiray. Haddii wax la weydiisto weligii laada muu aqoon baa la yidhi. Haddii laba arrin la dooransiiyana waxuu qaadan jiray ka fudud buu nebigu qaadan jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Rab ashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shakhsiyat rasuul wa atharuhu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo baraadku kaga tegay nolosha ayaanu ka warrami doonaa. Shakhsiya keyr caadiya ayaanu ka warrami doonaa oo Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam ashraf alkhalqi kulluhum, mid hore iyo mid dambaba. Wuxuu ahaa shakhsiyad markii uu yaraa iyo intii aan nebinimada loo calimo saarinba raad weyn nolosha kaga tegay iyo adduunyada ku lahaa, oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisaba la maqli jiray. Markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa tii Maxamed Amiin loo yaqaanay markuu yaraa, waa tii loo dheelmiyey samada markii la calimo saaray, ee dabeedna halkaa waajibaadkii shanta salaadood ay ka mid ahaayeen lagu soo siiyey. Waxa uu yimi bulsho kala qaybsan oo aada u kala tagsan oo qabaa'il ah oo islaynaya oo aad iyo aad u dhibaataysan, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday aqoon kalaba tahay. Waa kii heerka sare gaarsiiyey ee adduunkiiba ka wada sarreysiiyey, adduunkii xadaaradda lahaa ee aynu naqaanay bayn alfurus wa Ruum u dhexeeyey, labadii boqortooyo muddo yaroo kooban ku burburiyey. Dadkiisii carbeed ee jaahiliinta ahaa ee dhaqankoodu litayna adduunka ay ku qabsadeen. Shakhsiyaddanu ka sheekeyna waa shakhsiyadda caynkaas ee la yaabka le cajiibka, ina Muxamadan Cabdullaahi wa rasuulih ayaanu ka sheekeynayna. Bal haddaba aynu sii raacno, aynu xaggaa iyo xadradiisa iyo majliskiisa tagno, waxoogaa muddo ah yar ku qaadano, inagoo halkaa ka cabi doona webiyadiisii faraha badnaa ee xikmadda iyo dhaqanka wanaagsan xambaarsanaa, waxoogaa ka cabi doona. Akhlaaq khulqigiisa iyo abuuritaankiisa haddii aynu ka horeyno, sidee buu nebigu u eka, kumuu ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa mid wejigiisa uu nuurayo, hadii jalaal uu nuurku ka sareeyo. Socodkiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhexeeyey deg deg iyo qunyar ayuu u dhexeeyey, meel dhexaad ayuu ahaa. Mid cagaha dhulka sare uga qaada oo awood iyo xoog leh ayuu ahaan, cagaha jiidin, yacni socod aan caajis iyo kaslaan ahayne ay ka muuqato adayg iyo howlkarnimo iyo dadaal iyo dhab iyo jidiya ay ka muuqdo ayuu socodkiisu ahaa. Waxaanu ahaa haddana mid degan oo hawn ah, siduu Ilahayba qur-aankiisa ku sheegay, yani waqaar iyo xasilooni ay ka muuqato. Tallaabadiisu mid ballaadhan ayay ahayd baa la yidhahdaa oo aada u kala jiidan. Asxaabtu markay la socdaan way ku daali jireen, iyagoo aada u soconaya oo aad iyo aada u xiiqsan ayuu haddana isaga qunyar buu soconayaa, haddana ma ay gaari jirin. Waxaad moodaysa sidii wax meel dheer kasoo daadegaya oo kale, wax shumaya oo sida buurta dhinaceeda, yani dhaqsadaha socodkiisu lahaa. Haddana haybadii kamay marnayna, wuxuu ahaa socod Haybe leh oo degan oo aada ula yaab badan. Darfigiisu ama araggiisu muu ahayn mid sidaa usoo taagane, hadajala uu hoos ayuu araggiisu u yar laalaadi jiray, yar magaranaysaa sida wax foorara oo kale oo dhulka eegaya inta badan. Intuu samada eegaya, intuu dhulka eegaya, intuu dhulka eegaya nabiga badnaa, nabiga alayhi salatu wasalaam badnaa. Waxa uu ahaa asxaabtiisa mid gadaasha ka socda, uu daba socon jiray, ma uu hor socon jirin. Ciddii ka hor timaada nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu kula degdegi jiray salaanta, isagaa kaga horreyn jiray. Had iyo jeeraale waxa uu ahaa qof aad moodeysid inuu aamusan yahay, aamusnaano badan oo aad moodeysid in murugo ay ka muuqato. De wuxuu la murugoonaya hawsha iyo xilka saaraa ee markaa dushiisa saaraa. Waxaa mid had iyo jeer la fekera oo fekerku uu ku badan yahay. Wuxuu ahaa midaan raaxa aqoon nabigu alayhi salatu wasalaam. Ma uu hadli jirin baahi mooyaane, iskama hadli jirin, hadal iska dhurma oo iska socda muu lahayn. Wax kasta uu qabanayana waxuu ku bilaabi jiray bisimka Ilaahay, waanu ku khatimi jiray. Haddii uu hadlo saddex jeer ayuu qofka hadalka ugu celin jiray baa la si uu qofku hadalka uga dhigto oo u fahmo. Hadalkiisu waa uu kala saarsaaraa, wax isku dhex jira oo aan la kala garanayn ma ahayn. Hadal iska dhahuunoo fuduuliyana ma ahayn, hadal koobanoo macnihii qofka deeqsinayna ma ahayn. Jawaamic alkelim ayaa nabiga la siiyey, hadallo yacni kooban haddana dhammaystiran oo macnihii uu doonayay oo dhan xambaarsan. Wuxuu ahaa mid nabiga alayhi salatu wasalaam xikmadda aad moodaysa in loo soo koobay oo gacanta loo geliyey. Mid adag mu ahayn oo dadka ku adadag, mid uu xaqirana ma ahayn, manu ahayn nabigu alayhi salatu wasalaam Nicmada la siiyey mid ma garanaysaa ka abaalka dara ma ahayn, wuu weyneyn jiray xitaa hadday yar tahay oo wax la siiyey nicmo aad u yar ay tahay. Weligiina ma caayin wax la siiyey ama cunto la siiyey, mana ammaanin baa la yidhi. Sidoo kale uma cadhoonin adduunyo nebigu, weligii uma cadhoonan iyo wax la xidhiidho toona. Laakiin haddii xaqa la taabto oo xaqa lasoo farageliyo, cadhadiisa wax ishortaagi jiray lama argi baa nebigeena, manuu cadhadiisana lama qaban kari jirin. Naftiisa se umuu cadhoon jirin, umanuu gargaari jirin naftiisa haddii meel ka dhac isaga loogu geysto. Haddii laga cadhaysiiyo wuu iska sii jeesan jiro, muudan ka geli jirin. Hadduu farxana muu yani isweynaysiin jirin, aad uma magaranaysa qosqosli jirin. Wuxuu ahaa mid madaxa hoos yar dhiga ayuu ahaa. Qosolkiisuna waxa u badnaa dhoolla cadayn. Hadduu hadlay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, hadalkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi qurux, aamusnaantiisu deganaashi ayay ahayd. Dadka ka ugu quruxda badan leh ee ugu mandarka wanaagsan ee ugu wejiga wanaagsan ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ka ugu deeqda xagga deeqda ugu deeq bixinta badan ee ugu faxalsan aynu nidhaahna ayuu ahaa. Waxa uu bixin jiray xoolaha sidii oo aanu faqriba aanu ka cabsan jirin, aanu faqriba aanu dan ka geli jirin. Weligii wax lama weydiin baa la yihi, maa su'ila can shayin qad faqaala laa, wamaa khuyira bayna amrayni ilaa ikhtara aysarahumaa ama maa lam yakun ithman. Haddii wax la weydiisto weligii laada muu aqoon baa la yidhi. Haddii laba arrin la dooransiiyana waxuu qaadan jiray ka fudud buu nebigu qaadan jiray, haddii aanu dembi ahayn weeye. Caaisha waxay leedahay nebiga waxaa la siiyey khuluq akhlaaq oo lasoo ururiyey oo meel lasugu keenayba nebiga loo dhiibay. Yacni nebiga kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisba qur'aan bay ahayd oo qur'aan soconaya ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caliy binu Abi Taalib oo ka warramayeyna shakhsiyadiisa wuxuu yidhi: man ra'aahu badihatan haabahu waman khaaladahu macrifatan axabahu. Ninka marka qofka marka ugu horeyso nebiga arkaba wuu jeclaan jiray. Sidaada jidadka u aragtidba Ilahay wuxuu kusoo yani kalgacayl baa ku gelaya iyo farxad haddii aad iyo haybad. Haddii aad la dhaqantid aad baratidna waad jeclaanaysaa, weliga ayaa Allaha ka xiiso goyn maysid, kana baqi maysid. Nebigu calayhi salatu wasalaam maciishatuhu fii nafsihi haddii aynu eegno noloshiisa, waxaa la yidhi weligiiba dhar iyo cunto toona iskumuu kadeedino, hawl iyo dan kamuu geli jirine. Wixii Ilaahay siiyena wuu xidhan jiray, wixii Ilaahay siiye wuu cuni jiray, waxay dadku xidhaan baanu xidhan jiray. Waxa uu ahaa dharka wanaagsan mid xidha marka arrini ay jirta, limuqaabilati lwufuud masalan aw limunaasabati ciid oo kale, ama wafdi uu la kulmay oo kale, markaasuu dhar qurux badan oo aad u xarawan jiray baa nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaanu ahaa wixii uu helo mid cuna. Hadduu hilib iyo xalwad helo waa iska cuni jiray. Haddii maxaan ku rahdaa khubus iyo maxaan ku rahdaa laxoox, kimis iyo saliid iyo khal mooyaane wax kale waayana iyagaabuu iska cuni jiray. Haddii uu waxba waayana isagoo beer laaban oo gaajoonaya ayuu iska seexan jiray. Waxaabaana laga yaabaa gaajo daraaddeed inuu dhexda xadhig ku xiri jiray. Nebigu alayhi salatu slam wuxuu ku seexan jiray baa la yidhi harag buu ku seexan jiray, liif iyo waxaa calo la geliyey oo liif lagu yar buuxiyey ayuu ku seexan jiray. Inta badanna waxaa uu ku seexan jiray xasiirka bahalka la yidhahda ama caw oo kaleba ayuu ku seexan jiray. Gurigiisa haddii aanu eegno maciishatahu fii beytihi, wuxuu ahaa nebigu alayhi salatu wasalaam la dhaqanka dumarkiisa mid aad iyo aad ugula yaab badan oo aad ugu wanaagsan baa ayuu ahaaba la dhahdaa. Wuu la sheekeysan jiray, wuu la soo jeedi jiray, akhlaaqdooda wuu dulqaadan jiray, dhaqankooda wixii kaga yimaada, khaasatan marka ay yar qayroodaan, ay yar hinaas oo kale uu ka yimaado. Waxaanu nabigu odhan jiray: khayrukum khayrukum liahlihi, ka idinku khayrka badan leh waa ka dumar ehelkiisa ugu khayrka badan. Dumarkiisu waxay ahaayeen qaar markaa la qabsaday oo u dulqaata nolosha adkeyd uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa. Mar mararka ka mida ayay taas ku adkahay dumarkii. Kabacdi markii ay yidhaahdeen nebiga waxa u kordhay dhaqaalihii waxoogaa oo meelo badan ba ayaa ay muslimiintu ay qabsadeen oo waxbaa dhaqaalihii u kordhay, isagoo biilka inoo kordhiyo. Markaa waad soo degi jirtay aayaddii, aayadda suurat Alaxsaab 28aad: yaa ayuha nabiy qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya wasiinataha fatacaalayna umatickuna وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Aayadda ayaa soo degtay. Dabadeedna nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: inaad ila noolaatid, aad noloshaygu nool noolaatid adag, iyo in aad iska tagtid oo aan ku hagaajiyo oo intaan si fiican ku ama bixiyo aad iska tagtid, labadaa kala dooro, oo weliba go'aan ha gaadhine la soo tasho labadaadii waalid. Dabeetna waxay ugu jawaabtay: afiika astamiru abuya, ma adiga ayaan aabbahay kaaga soo tala qaataa? Bal ikhtaaru Allaha warasuulahu wadaar alaakhira.
Waxaan doortay Ilaahay rasuulkiisa iyo daarta aakhiro. Saas ayay dabeetana mid kasta oo dumarkii ka midina mid walba gooni buu ugu tegey, mid walba saas ayay ugu jawaabtaa, iyadoo oo aan ogeyn waxay ta kale ugu jawaabtay ayay isku wada jawaab noqdeen. Saas ayay dabeetana dumarkiisii kula noolaadeen soojaadkiisii daahiraadka ahaa noloshiisa intii hadhay, noloshaa iska magaranaysaa ayay aan dabacsanin ayay kula noolaayeen xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu oofsaday. Caaisha waxay leedahay, haddaanu nahay reer Muxamed, maa shabica aali Maxamed yowmeyn min alkhubsi albir. Reer Maxamed laba casho isku xigta kamay dhergin, daqiiq kamay dhergin. Labadii bilood baa laga yaaba iyadoo soo wareegtay inaan gurigaba dab laga shidin, cuntaduna ay ahayd un timir iyo biyo. Saasoo Nebiga alayh salatu wasalaam ku dhintay bay tidhi, iyadoon gurigiisa beer qoyan wuxuu cunaaba aanay oolin, khubus iyo shaciir iyo wax lamida mooyaane aan wax kala oolin. Xalqadeeni kooda intaas inagu dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.